Ku dhawaad 1 milyan oo muwaadiniin oo hore isu diiwaan geliyey ayaa la filayaa inay helaan kaararkooda codbixinta toddobaadka soo socda, taas oo calaamad u ah bilowga wejiga ugu dambeeya ee diyaargarowga doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ah loo bilaabi doono bixinta kaararka codbixinta ee doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir Sabtida 15-ka Nofembar 2025. Gudoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan oo maanta ka hadlay xarunta daabacadda kaararka ayaa sheegay in daabacadda kaararka codbixinta ay marayso heer gabagaba ah, islamarkaana muwaadiniinta hore isu diiwaan geliyey ay heli doonaan fariin qoraal ah oo tilmaamaysa goobta ay ka qaadan doonaan kaararkooda.
Waxaa gabagaba marahaya, saa la socotaan, daabacaadii kaararka. Isla markaasna waxaan Sabtiga soo socda oo bishu ay tahay 15-ka bisha Novembar waxaa la bilaabin doonaa qaybinta kaararka muwaadiniinta Soomaaliya ee ka diiwaan gashan gobolka Banaadir.
Cabdikariin ayaa intaa ku daray in bixinta kaararka ay ka bilaabi doonaan toddoba degmo oo xeebaha Muqdisho ah, sida Shangaani, Cabdicasiis, Xamar Jajab, Xamarweyne, Shibis, Waaberi iyo Boondheere, ka hor inta aan loo gudbin sagaalka degmo oo kale. Waxaa la diyaariyey 42 goobood oo lagu bixiyo kaararka si ay u fududaato qaadashadooda, ayuu sheegay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ugu baaqay shacabka inay u diyaargaroobaan doorashooyinka soo socda ee gobolka Banaadir, kuwaas oo muhiim u ah hirgelinta nidaamka dowlad deegaanka ee dalka, isagoo xusay in nidaamka cusub ee kaararka uu noqon doono mid qofka uu weligiis ku codeyn doono. Doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in la qabto 30-ka Nofembar 2025, siday hore u sheegeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.